Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulantacaana wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Subax Wanaagsan aad nagala socotaan TV-ga New Africa, qaybta afka Soomaaliga subax waliba. Barnaamijka waxaa kaloo ila daahinaysa walaasheyda Amiira.
Aad iyo aad baa umahadsantay, Cabdisataar. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta joogtaan iyo hal kasta joogtaanba. Barnaamijkeyga subaxnimo waxaad noola baratay inay saddex qaybood aan idinkula soo xidhiirno: qeybta wararka iyo qeybta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo qeybta ciyaaraha. Bal kusoo dhawaada wararkii maanta waxaan haynay. Daawadayaal, kusoo dhawaada qeybta faahfaahinta wararka ee maanta. Waxaan idinku haynaa shirweynaha caalamiga ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, Apprenticeship, oo shirkii ugu horeeyay caalami oo lagu qabtay Muqdisho, kaasoo kasoo qeyb galeen madax kala duwan oo dowladda federaalka ka socda iyo danjirayaal caalami ah. Shirkaas waxaa kasoo qeyb furay ama ka qeyb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in la garab istaago duqii magaalada Muqdisho oo amniga dalka la sugo. Shirkaas wuxuu ka hadlayaa dhanka saddex dhan oo ah dhanka dhaqaalaha iyo dhanka ka hortaga argagixisada ama amniga, sugitaanka amniga, iyo dhanka saa loo horumarin lahaa bulshada. Bal Cabdisataar, shirkaas suu socday bal noo sheeg.
Daawadayaal, guud ahaanba sidaan ognahay shirka markaa iskaashiga madasha Soomaaliya guud ahaan loogu talagalay oo markaa oo gaar u ah dhanka iyo Soomaaliya, waa sanadkii labaad ee markaa shirka oo dhacayo, inkastoo sanadkii hore dibadda lagu qabtay, laakiin sanadkan oo kaga duwan yahay sanadkii hore oo lagu qabtay guud ahaanba gudaha magaalada Muqdisho, xarunta NFCO ee Soomaaliya guud ahaan markaa shirarka badana ee lagu qabto ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qabato guud ahaan. Bal shirka guud ahaan ahmiyadiisa ugu weyn ay ahayd ama dadkan ay la socdaan guud ahaanba inay markaa la isku keeno dowlad federaaliyada ama maxaa la jiray madaxweynayaasha guud ee dowladda federaalka ama maxaa la jiray dowlad goboleedyada ka ah guud ahaan markaa inay kasoo qayb galaan shirka, ay kasoo qayb galaan, kadibna markaa halkaa xaalad heshiis iyo dhexgal iyo lagaga hadla dhanka iyo arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha guud ee markaa dowladda ee gaarna ay ka tahay ama qayb ay ka tahay dhanka iyo arrimaha 21-ka bisha ee markaa ee sanadka ama doorashada haatan soo socotay dadka ay filayaan guud ahaan markaa la qaban doono ama lagu qaban doono gudaha dalka Soomaaliya guud ahaan. Laakiin hasaba ahaatee shirka ayaa kasoo qayb galay 50 dowladood oo guud ahaan markaa kala duwan, taasoo markaa cadeynaysa beesha caalamka iyadoo ka socota guud ahaan markaa iyadoo markaa dhanka ay lasii jaan qaadayaan shirka ee markaa caalamiga ah. Laakiin hasaba ahaatee shirka ayaa waxyaalo fara badan markaa laga hadlay oo ra'iisul wasaarahan oo ka hadlay guud ahaan, asagoo ku sheegay in la garab istaago guud ahaan duqa magaalada Muqdisho ee haatan la doortay Cumar Finish, asagoo markaa howshiisa hore usii wata, ayadoo markaa shirka qofka furay ama shalay duqa u furay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed, markaa asagana shirka daafurkiisa asaga koowaad sidaa uu ku furay. Sidaan filayo shirka wuxuu ahaa shalay bidaayadiisii, maantana waa arkaynaa qaabka iyo madasha ayadoo markaa wararka ay leeyihiin guud ahaan dhanka iyo caalamka ay u furaysa dhanka iyo midooga Qaramada Midooga qofka u fadhiya ahaa James Swan, asagana ahaa markaa dhanka madasha caalamiga asagana u furfuray guud ahaanba. Amiira, soo lama dhigi karo shirka maadaama wadanka lagu qabtay ee sanadka labaad ay tahay, taa waxay noqonaysaa hordhac ee markaa Soomaaliya sharaf ay u tahay in wadankooda gudahooda wax ay ku qabsan karaan guud ahaan markaa?
Taa waxay muuqataa in amniga dalkii ay dadku hadda ay shacabka ama dadka dadweynaha caalamka, bulshada caalamka ku noolba ay arkayaan in amnigii Soomaaliya dib ugu soo noqday, waayo shirar caalami oo ugu horeeya oo laga qabto Muqdisho waxay cadeynaysaa inay Muqdisho ay amniga ayaanba ayaanta ka dambeysa ay fiicnaanayo. Taa waxaa usii dheer inuu shirki maanta oo Arbacaha inuu xidhmayo oo miro dhalkiisii maanta ay dadku arkayaan. Bal dhanka kale haddana gudubno iyo booliskii oo ka hadlay wadooyinka Muqdisho ee xidhan. Saad ogtahay, shirweyne caalami ah haddii lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaa ku waajiba inay xukuumaddu amniga adkeyso. Taa waxay keentay inay wadooyin fara badan oo magaalada Muqdisho la xidho amni dartii. Marka booliskii wuxuu u sheegay dadweynaha ama uu sheegay, bal Cabdisataar, muxuu sheegay dadkii?
Guud ahaanba waxaa ka hadlay xarunta booliska guud ahaanba taliska booliska guud ahaan, ayadoo u hadashay dhanka iyo taliska ku-xigeenka Zakiya Xuseen, marka ayadana u sheegtay ummadda Soomaaliyeed ama ummadda markaa ku nool guud ahaanba Muqdisho duleedkeeda ku nool, oo sidaan ognahay wadooyin badan baa xiran ama wadooyin fara badan hore u xirnaa, qaar haatan la xiray kadib, ayadoo u cadeysay muhiimadda ugu weyn markaa wadooyinka u xiran ay tahay maadaama shir iskaashi caalami meesha oo ka dhacayo ama Soomaalida guud ahaanba iskugu imaanayso dhankan beesha caalamka 50 dowladood yani ka tirsan guud ahaanba inay kasoo qayb galayso shirka. Sidaa darteeda dadka ay u sheegtay, iyadoo markaa ku raaligelinaysa inay u sheegayso wadooyinka qaabkay u xiran ee u tahay oo keliya in shirka markuu dhamaaday kadibna wadooyinka la furi doono, iyo iyadoo markaa sii ballanqaadan ballanqaad badan ee meesha ay ku samaysay oo ah in ay sii furmi doonaan wadooyin gaarkooda markaa ayagana xirnaa shirka ka horna, markaa ayagana xirnaa ee Muqdisho amni darteeda oo xirnaa. Laakiin hasaba ahaatee taliska booliska markaa ayagoo markaa dadka raba inay ku raaligeliyaan arrinkaa darteeda ayay ka hadleen in shirka darteeda oo keliya, dartiisa oo keliya in loo xiray wadooyinka waaweyn ee Muqdisho markaa darteed dadweynaha ku nool ee Muqdisho markaa in labadaa maalin shirka socday maanta lasoo xiri doono inay ku sabraan arrinkaa darteeda ku sabraan, Amiina. So
Taa Cabdisataar, waxaad ogtahay qarax shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, laba meelood oo qaraxya ka dhacay oo ay sheegteen dad ummad argagixisa ah oo ku nool Soomaaliya. Taas waxay cadeynaysaa in amniga ay dowladdu markay xidhay wadooyinka inay xaqa ku jirto, waayo hadday dowladdu aanay xidhin wadooyinkaas waxay wax gaarsiin lahaayeen qaraxyadu dadka caalamiga jooga ama shirka caalamiga kasoo qayb galay inay wax gaadhaan.
Bal Amiira, markaan fiirino dhanka iyo ammaanka, markaan ka hadlano guud ahaanba, waxaa arkaysaa ammaanka gudihiisa mashaakilka dadka haysta oo keliya maaha dadka oo keliya Al-Shabaab iyo dadka oo keliya lagu fartaagay oo keliya maaha. Waxaa arkaysaa dad u fududeynaya dhanka iyo Al-Shabaab inay qarax geystaan naftirkooda, taana ay gaar ay ka tahay qofkii markaa asagoo dowladdii ku jiro ama dhanka dowladda asagoo madaxweynka ah ama garab weyn asagoo ka ah u fududeynayo Wadooyinka qaar markaa ay soo gali lahayn, sidaan ognahay wado walba waxaa xira boolisaa xira, meel walba waxaa jooga amniyaa jooga. Sidaa darteedna waxaa arkaysaa in qaraxi iyo waxyaalo fara badan markaa dib u dhacayo ama guud ahaan markaa dhacayo. Taa marka waxay caddaynaysaa ammaanka Soomaaliya weli.
Taa waxaa ku cadeynaya mataqaanaa inuu madaxweynaha uu saxeexay ama doortay guddi ka hortaga musuq maasuqa oo u sameeyey dowladda oo gooni ka ah xukuumadda oo dhan, oo tix raacaysa ama daba raacaysa qooda musuq maasuqa sameysay ee xukuumadda. Taa waxay caddeynaysaa shacabkii inay hadda ay arkeen inay dowladdii marka ugu horeysa, wejiga ugu horeeya ay qabato inay musuq maasuqa ka saarto xukuumaddeeda. Hadda guddida la doortay shaqadeeda markay qabato, dadka argagixisooyinka ama dadka caawiya argagixisooyinka meesha way ka baxayaan. Inkastoo aan la oranayn dee 100%, boqolkiiba waan arki doona ayaamaha soo socda.
Bal anigoo shirka markaa iyo barnaamijkiisa aan ka dhex bixin, dhanka markaa u fiirino shirka waxaa qayb ka ahaa dhanka iyo arrimaha doorashooyinka haatan soo socda ee 21-ka ee la filayo in gudaha Soomaaliya ama Muqdisho inuu ka dhici doono guud ahaan. Laakiin qaabka ku dhici doono ma la dhihi karaa, Amiira, amniga qaabka isagoo ah waa lagu dhigi karaa guud ahaan amniga?
Amniga ilaa 2021-ka waa gacan uun uur ku jirta oo lama ogaa dee waqtigaas waxay Soomaaliya ku beegsanto, laakiin ayaamaha soo socda ayaana tusaya inay xukuumadda amniga sugtay inaanay sugin. Laakiin ayaanba ayaanta ka dambeysa waxaan arkayna dadaalka ay qabato xukuumaddu. Marka waxaa cadeynaysaa inay xukuumaddu ay howlo adag ay ka hayso xagga amniga, waxay la heshiinaysaa maamul goboleedada. Inkastoo ay ayaamaha ugu dambeeyaan arkaynay saddexdii madaxweyne oo shiray ee hore oo shiray oo ka hadlaya xaaladda ay mareyso xukuumadda, oo ay leeyihin xaalad adag bay mareysaayo xagga amniga ha ahaato ama xagga isafgarashada ee shacabka.
Bal dhanka kale markaan fiirino shirka waxaa qaatacay, sidaan ognahay, dowlad goboleedka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo sheegay in markaa oo shuruud hordhigay dowladda federaalka Soomaaliya sida uu ugu soo qaybgali lahaa shirka kaga soo qaybgali lahaa, asagoo ku sheegay wuxuu u qaatacay shirka oo shalay kaga soo qaybgali waayey madasha caalamiga marka ay Soomaaliya lagu qabtay iskaashiga ahayd, asagoo ku sheegay sabab ah dhanka isagoo codsaday in uu kasoo qayb galo Axmed Madoobe oo markaa uu ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland haatan mar labaad la doortay, ayadoo marka dowlad sidaan ognahayna xaalad xiisad oo markaa xasaasiyad fara badan ee markaa colaad ka dhexeysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Cabdidani, asagoo markaa ku sheegay guud ahaanba ay u qaataceen oo gaar ahaan oo ku sheegay in ay ahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaheen ma aqoonsanin guud ahaanba. Sidaa darteed Saciid Cabdullahi Deni isagoo sheegay inuu kasoo qaybgeli waayo arrinkaa dartiisa ee shirka kaga soo qaybgeli waayo. Daawadayaal, sidaan ognahay guud ahaanba kaa waxay ahayd faahfaahinta wararka marka aniga nigu talagalnay. Bal ha u gudubna dhanka iyo arrimaha qoyska iyo bulshada. Inta ka hor qadariir xayeysiin, isku soo noqosho wacan, hanaga fogaana.
Bal waa hagaag daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada dhanka iyo barnaamijka Subaxla maanta nagala socoteen TV New Africa qaybtiisa afka Soomaaliga. Bal anaan kusoo dhaweeyay walaasheeda Amiira, maxaa nagu targashay maanta?
Maanta waxaan ka hadlaynaa ardayda ama ardayda wax dhigata. Marmar waxa la beegsameeya faamiligoodii inay ardayga aanu fahmin casharada, ama inaanu xataa macalinka marka wax u dhigayo inuu ardaygii aanu macalinka aanu de eegin ama feejignayn, ama waxaa dhacaysa inuu qofkii fakirkiisii aanu fakirin, fakirkiisi meel kale uu aado. Taa waxaa keentay ardayda badankoodii isticmaalka macalinka ama guriga bay noqonaysaa. Ardayga markay maadada ku adkaato, macalinka wax dhigaya ayaan fahamsiin ama isticmaalaya usluub kale aanu ardaygan aanu la socon karin. Ardayda saan ognahay, ardaydu way kala duwan yihiin. Arday baa si degdeg u fahma, iyo arday baa dee wuxuu fahmaa si dhexe, iyo arday maga fahmo maadadan. Waxaan kuleeyahay ma soo gasho. Saa loo jeclaysiin lahaa ardayga maadooyinka ayaa maanta ka hadlaynaa, iyo asbaabaha ay ardayda ugu adkaato maadooyinka. Asbaabaha waxaa ugu horeeya macalinka oo dilmo dila ardayga. Dilmada way kala duwan tahay. Dilmada gacanta maaragtay usha lala dhacayo, iyo mid dhirbaaxaabaa jirta, iyo mid waxaa jirta hagardaamo ama qaylo macalinku qayliyo ardayga. Waxaad ogaataa macalin kasta ardayga hadda lagu qayliyo maadadaas ma fahmayo. Si kasta ha ahaatee, qayladaas waxay keenaysaa inay ardaygu maadada uu karho. Tada labaad, fahamkiisii damiin yahow hadda lagu dhahdo, ama waxa doqon, doqon yahow, qofka isagoon doqon ahayn buu doqon noqdaa. Waayo sida loo leeyahay doqon yahow, damiin yahow, waxaa ma fahmaysid. Haddaad tidhaahdid ma fahmaysid, niyaddu ilmihii wuxuu gashanayaa maadada ma fahmaysid, maxaad u akhrinaysa? Hadduu soo qaatana way kugu adagtay maadada haddaa fahamtid. Guriga hadduu tago, hooyada ama aabaha ama walaalka hadduu yidhaahdo, "Waryaa damiino, soo qaado buuggaaga," damiin, kelmadda damiin waxay tirtirtaa ardayga higsidishadiisii uu higsanayo maadadaas uu fahmi lahaa. Waxay burburisaa inuu maskaxdiisu usoo furmato maadadaas. Waxay keentaa ardayga wuxuu koranaya, "Maxaa loo akhrisanayaa? Maadada way adagtay, maadada ma fahmayo, anigu damiin baan ahay." Taa waxay keentay in arday fara badan, arday baa la arkayaa, xataa iskuulka marka dhiganaysa, Cabdisataaro, waxaad arki jirtay ardayga waa damiin ba la oranaya, ama waa nacas, ama waa doqon, waxba ma fahmayo, ama waa saaqid. Anigu inkastoo saaqidka dee waxaan naqaana saaqid iyo wax fara badan. Ardayga waxba ma fahmo, ardayga waxba ma fahmo. Ardayga waxbuu fahmaa, Ilaahay maskax buu siiyey, laakiin kelmadahaas ayaa burburisa ardayga higsiga ama fahamku maadada ku fahmi lahaa. Waxaa laga soo noqona dilmada wejiga ilmaha laga dilo ama ardayga laga dhufto dhirbaaxada, malyan unug oo wejiga ama maskaxda ayay dishaa. Dhirbaaxada ilmaha lagu beegsamo, ama dhirbaaxa ha ahaato ama nabar madaxa ha ahaatee, sababta u naqaano Soomaalida waxaan ku leeyahay dilmada sida abgurida qayb u garaacda ubadkooda, waxay keentaa ardaygii inaan waxba fahmin, uu madaxiisina maca garaaci inuu madaxiisa waxyeelo ay soo gaadhaan. Haddaba xagga waalidka hagardaamada inuu ardayda ka yareeyo, xagga macalimiinta xagga dilmada uu ka beegsan lahaa inuu jeceysiiyo ardayga. Ahamiyadiisa ugu horeysa oo risaalada macalinimo waxay tahay inuu ardayga jeclaysiiyo ama fahamsiiyo maadada waxay tahay, dilmada iska yareeyo. Ardayga hadduu leeyahay uu fakarayo, wax ka fakarayo, waxaa jira dhibaatooyin ima guriga ka haysato, ima iskuulka ka haysato, qayb asxaabtiisa ka haysato. Macalinka waajiba inuu ardayda fahmo. Haddaba xalka uu macalinka ku gaari lahaa ama waalidiinta ku gaari lahaayeen ilmahan say maadada ugu fahamsiiyaan waxay tahay number one.
Intaadan xalka u gudbin, Amiira, guud ahaanba sidaan ognahay marka laga sheekeynayo arday iyo macalin, Iyo dhibaatooyinka faraha badan ee marka ardayda Soomaaliyeed ay la kulanto. Ardayda Soomaaliyeed, maadaama anaga aan ku leenahay, maadaama ardayda Soomaaliyeed ayaga gaar iyo ihtimaamka ina faraha badan ama telefishinka guud ahaanba uu taagan yahay maanta ubaxa soo baxayo inuu sare u qaado guud ahaan markaa. Laakiin hasaba ahaatee in gaar ahaan markaa u fiirino macallimiinta qaabka ay la dhaqmayaan in ardayda ay kula dhaqmayaan, waxaa jilaysa, waxa aan ka dareemaysaa meesha inay tahay jiilba bacda jiil, yani mar walbo dadka soo baxayo dadkii ka horreeyay ama dadka kasii dambe mar waliba ay ta'athur ama maxaa la dhihi jiray saameyn ay ku leeyihiin ballaaran. Guud ahaana arkaysid macalinka ee saa hadda haatan aa ujeedid aa kula dhaqmayo ardayda sidaa kula dhaqmayo, asagaa lagula soo dhaqmi jiray. Maxaa yeelay macalinkii ma helin nasiib ee markaa asagan ee lagu dareemsiiyo qaabka markaa ku tatawurin lahaa afkaartiisa, qaabka ku tatawuri lahaa ardayga in markaa wax baranayo, asagoo marka macalinka ujeeda waxyaala cad ee markaa u baahan, sida hadda markaan kaga hadlan nalalka iyo guud ahaanba mar walba haatan aan ku dhex jirno iftiinka hadda haatan aan dugsanayno, qaabkuu ku imaaday iyo qofkii markaa sameeyey. Sidaan ognahay waxyaalaha uu soo maray iyo markuu dhiganayo iskuulka u dhiganayo iyo qaabka hooyadiisa markii imtixaanka soo ama imtixaanka uu ku dhaco qaabkay kaga qarin jirtay guud ahaan marka dhibaatooyinka faraha badan ee lasoo gudbinayo. Marka taa waxay caddaynaysaa qof walba macallin ah ardayga asaga waxaan arkaysaa arday walba maadada nacban ama maadada oo jecleen, waxaa ogaanaysaa macalinka inuu sabab u yahay. Maxaa yeelay marka hore macalinka ayaa nacsiiyey ama macalinka ku qeyli ama macalinka ku caaya maadada ku caaya. Sidaa darteed ardayga waxaa arkaysaa asagoo ka fogaanaya ama mar walba ka baxsanayo maadada arrinka gudaheeda.
Haddaba Cabdisataaro, adigu waxaa tiri macalinkiibaa saa loola dhaqmay, anaa saa layla dhaqmay, ma ardaygii baan u geystaa mise xal baan helaa say ardaydu aanay sida aniga layla dhaqmay aan loola dhaqmin? Waa inuu qofka xal helaa mise aargoosasho macalinkii aniga saa lii galay baa idinka idiin gelaya, taas yooma qiyaamaha la weydiinaya.
Bal waxaa laga yaabaa, Amiira, dhankan markaa u galno macalinka inuu u fahmo, maxaa yeelay asaga wax kusoo bartay intaa uu kusoo gaaray. Macallimiinta qaar waxay u fahmeen in dilka iyo wixii asaga wax uu kusoo bartay inay asaasi u tahay tacliimta ama waxbarashada inay asaasi u tahay. Sidaa darteed waxaa arkaysa asagoo ku dhaqaaqayo ama asagoo marwalba ku adkeysanayo ama uu ku madax adag yahay inuu isleeyahay ardayga haddaadan dilin ama sidaa ayeel ama aa ku tahdiidinin arrinka aa ku tahdiidinin waxba ma baranayo, laakiin wuxuu isleeyahay wuu ciyaaraya oo guri oo keliya oo iska joogaa. Sidaa darteed marka waxaa isku xiran connection ka dhexeeya ama isku xir ka dhexeeya hooyada ama waalidkii iyo macalinkii oo markaa hal beeg ku wada socda oo ah in ardayga la dilo kadib sidaa wax lagu baro guud ahaan.
Ardayga marka la dilo, dilmada way kala duwantahay. Dilmo laga garaaco gacmaha iyo dilmo madaxa laga garaacayo ama wejiga laga garaacayo. Ama aniga waxaan kuleeyahay garaacidda maaha inuu macalinka heerka garaacida uu gaarayo, waa marka oo ardayga wixii uu qaban waayey ama ku madax adaygo inuu garaaco, laakiin jirkao dhan inaanu ka garaacin, gacmaha inuu ka garaaco un xanuujiyo, aanu barin usha mar kasta. Laakiin xagga fahamka ardayga haddaan usoo noqono, ardayga damiiniyo haddaad tiraahdid, ma arday xariifaa kuu soo baxaya? Naftiisii iyo yani iyo didiiladii waxayuu islahaa xariif baatay. Ardayda hortooda buu koraya damiiniyo ama nacasyo, ardaydii waxay oranaya hore laakiin macalinka ku sheegay inaa nacas tahay. Taa waxay keenaysaa inuu ardayga naco xataa macalinkii ardaydii uu dad ka qaado.
Inkastoo Dhexgala Amiira, waxaa jirta ardayda qaar oo cabqariin ah oo markaa tahdiidka ama caytinta naftirkooda wax kasii qaado, inkastoo aad ay u yaryihiin oo markii carabiyan ama guud ahaan loo fiiriyo da'iil jiddan, yani wax ay yihiin wax markaa aad aad u yar. Laakiin hasaba ahaatee waxa ay soo maray macallin markaa ani waxay dhiigi jiray dhanka iyo kasoo baxay dhanka iyo handisada kasoo baxay oo waxbarashada aad ugu fiicnaa. Asagoo muhandis ah oo waxbarashada aad ugu fiican ayaa kadib wuxuu naga sheekeynayay taariikhdiisa hore. Sidaan ognahay wuxuu dhahay madrasada markaa dhigan jiray waxaa jiray macalinka xisaabta dhigaayo, weligii waa caan jira oo dhahay, yani waxa waa ku madax adkaay oo dhahay, yani mar walba iskuulka markaa tago ama macalinka guriga lay keeno wuxuu dhihi jiray, hooyadii ku dhihi jiray, yaa akhi, macalinka wuxuu yahay male ee ka daa. Kadib waxaa dhacdo dhahay macalinkii oo xisaabta inacsiiyey in aan kasii qaado oo i caan jiray in xisaabta aan ku fiicnaado, kadibna haatan aan taaganahay maadaama cilaaqa ila leedahay xisaabta guud ahaanba ila leedahay dhanka iyo handisada ila leedahay guud ahaanba ama engineering ila leedahay. Bal in Amiira xulusha bobsiyo.
Xulusha waxaan ama xalka aan sheegayno insha Allah waxaan u xiisa gelinayaa dadka daawadayaasha say noo raacaan ama nala daawadaan wiiga soo socda insha Allah, maalin maalinta lamida. Bal qadar yar oo xayeysiina kusoo dhawaada.
Daawadayaal, kusoo dhawaada qeybta saddexaad, qeybta ciyaaraha, oo maanta ku hayno in kooxihii tartameyay ama kooxihii kubadda ciyaarayay oo ah Real Madrid oo Chelsea, waxay goolashiisay u kala dhashadeen iyo waxay xalay ay ciyaarihiisay usoo baxeen. Bal Cabdisatara, maxaa noo haysaa maanta?
Daawadayaal, guud ahaanba sidaan ognahay, wararkeena ugu horey waxaan kusoo qaadanayna kadib ciyaarihii Champions League ee markaa xalay ugu xiisaha badnaa, dadka ay wada sugayeen, daawadayaasha meel walba ay joogaan guud ahaanba. Natiijooyinka ka hor, bal dhanka iyo arrimaha wararka la isbax dhaafay kadib arrimaha ciyaaraha ka horreeyay guud ahaanba, Diego Forlan oo markaa ahaa xidig ee u dhashay dhanka iyo dalka Uruguay oo kaga hadlay guud ahaanba qaarka ama gaar ahaanba kooxda naadiga Barcelona ee caawa la sugaya ciyaarta ay la ciyaari doonta Inter Milan, asagoo ku sheegay halista ay la gali karta Inter Milan, maadaama Inter Milan sanadkan waxyaalo fara badan ay iskaga bedeshay oo hogaaminaysana Serie A-da dalka ama Serie A-da Talyaaniga guud ahaanba ayada ay hogaaminayso, ayaa ku sheegay in Inter Milan ay halis ay ku tahay naadiga Barcelona, Barcelona ay mar walba ay ka fikirto guud ahaanba arrinka iyo qaabkii markaa ay ku socon lahayd. Diego Forlan ayaa hadalka ku dhawaajiyay guud ahaanba. Dhanka kale ha u gudubno, macalinka kooxda Manchester United, tababare Solskjaer, ayaa ka hadlay ciyaartii ee barbardhaca ay la galeen naadiga Arsenal iyo qaabka marka ciyaaraha, asagoo marka kusoo dhaweeyay garoonka Old Trafford ay ku wada ciyaareen, asagoo sheegay in uu rajeynayo natiijo fiican inuu ka gaaro kooxda Arsenal, laakiin barbardhaca ay tahayna ayadana taa guusha iyo guuldarada ama bareejada ama barbardhacba ay tahay dhanka iyo nasiibka guud ahaanba. Dhanka kale ha u wareegno, agaasimaha farsamada kooxda AC Milan, Paolo Maldini, ayaa ka hadlay macalinka haatan haaye ee markaa haaye kooxda Milan in la bedeli karo oo markaa lagu bedeli doono markaa asagoo la wada hayo ciyaaryahan ama tababaro fara badan oo kow oo ka yahay Arsene Wenger, marka haatan kasoo muuqday sawirka kasoo muuqday oo ah tababarihii hore kooxda Arsenal, asagoo markaa lagu warhayo dhanka iyo Manchester inuu qaban doono, laakiin haatan lagu warhayo dhanka iyo AC Milan, asagana usoo wareegi kara asaga oo kelimaane, asaga iyo Allegri iyo rag badan markaa haatan ciyaaraha ka fadhiista guud ahaanba lagu warhayo in ay tababare ka noqon karaan naadiga Milan ama guud ahaanba markaa haatan dhib weyn ka gaarsan. Dhanka kale, Pep Guardiola ee tababaraha Man City ayaa ka hadlay ama amaanay laacibka Riyad Mahrez oo ah laacib u dhashay dalka Algeria, sidaan ognahayna guulal fara badan markaa gaaray, asagoo dhaliyay gooshii ugu dambeysay oo markaa ka dhaliyay ciyaartii ugu dambeysay ee horyaalka ee wada ciyaareen, ayaa sheegay inuu yahay laacib muhiim u ah dhanka iyo ciyaaraha ama qadka dhexe ama weerarka, mar walba oo difaaca dhanka walba ee ka caawiya kooxda Man City, asagoo ku sheegay waa fata dahabi ama ku sheegay qof markaa dahabi markaa ama ciyaaryahan dahabi markaa u baahan in mar walba maskaxdiisa iyo horumarkiisana laga wada fikiro gaar ahaan.
Kaamaanu noqonayn ciyaartooy aada ay dadka u xiiseeyaan, ay rabaan inay kooxaha kale ay iibsadaan. Sida waxaan kuleeyahay ciyaartooy uu yahay xariif oo dhalinyaro ah oo yani dhalinyaro oo yahay 19 jir, 20 jir meelaha, ay xirfadiisa aada u sareyso, maanay u fiicnayn kooxooyinka kale.
Bal sidaan ognahayba, kooxda hadda joogaba ma ahan koox yar, inkastoo markii hore koox yar ay ahayd, laakiin haatan ay tahay kooxda marka adduunka shaxda ugu fiican haysto, oo ah in naadiga inta fadhisa iyo inta dheelaysaba ay isku mid yihiin, oo shax walba marka haddii 10 ay ka dhaawacanto, 10-ka kale ay soo galayaan ay yihiin 10 markaa mutakaamil ama sii dhammaystiri karto ciyaaraha socda guud ahaan. Marka sidaa darteed tababaraha Pep Guardiola ayaa meesha ku amaanay xidiga ee markaa Riyad Mahrez. Guud ahaan aan u gudubno dhanka kale, ciyaartii kooxda Real Madrid ay wada ciyaareysay lamada la ciyaartay Atletico Madrid iyo Real Madrid, ayaa xidiga ee qadka dhexe u ciyaara ama burburyaha Casemiro ayaa waxaa ku dhacday arrin xaadisa marka aad u adag dhanka iyo ciyaartii Athletic intay jirtay. Bal waxaa la reerkiisa ayaa waxaa weeraray qolo markaa rabtay inay wax ka dhacaan guud ahaanba familkiisa, asagoo markaa ku mashquulsan ciyaarihii markaa guud ahaan, asagoo markaa waxba dhib la gaarsiinin, laakiin ciyaarta markay dhamaatay ayaa la sheegay inuu si degdeg u kaga tegay garoonka, uu cararay dhanka iyo gurigiisa ama reerkiisa sida uu ogaado ama itminaan ugu tago xaalka markaa haatan.
Taa maan la sheegi karin in ciyaartooygana kubadda ciyaaraya inuu madaxiisii ama qofka inuu feejignaantiisii ay dadkan doonaya inay ku ciyaaraan saanu ciyaarta aanu si wacan u ciyaarin.
Guud ahaanba sidaan ognahayba, waxaa jirta wadan walba ay joogtid meel walba ammaankeeda waxaa suga amni guud ahaan markaa wadanka qaabilsan, inkastoo ciyaaryahanka markaa taa ee foojignaan ama markaa ay ku noqotay xaalad markaa adag oo ciyaaryahan ciyaartii dheelaya gurigiisna markaa howl kale ee ka socoto. Dad badan waxay isleeyihiin ma Soomaaliya uu joogaa mise wuxuu joogaa, maxaa la jiray, meelaha gaar ee markaa Kenya iyo meelaha buu joogaa ama Soomaaliya.
Mareykanka laftigiisa waxaa jira qolo haddaad ciyaartooy tahay ama qof caana tahay, dad kuu soo gudbaya gurigaaga oo de waxaan kula dhacaya dadka.
Bal guud ahaanba marka sidaan ognahay, taane arrinka ayaa ku dhacday laacibka Casemiro oo markaa u dhashay xulka qaranka Brazil ama u dhashay dalka Brazil guud ahaanba, haatan uu ciyaar qadka dhexe kooxda Real Madrid. Bal aan ha u gudubna dhanka iyo ciyaarihii xalay dhacay Champions League ee dadka badan ay wada sugayeen iyo qaabkii ciyaartii labaad ama Gruubkii labaad ama ciyaarihii labaad marka xalay ama lugtii labaad xalay labada ciyaaray, guud ahaan waxaa isku dhacay kooxda Club Brugge iyo kooxda Real Madrid, ayadoo markaa Real Madrid marti loo ahaa dhanka iyo naadiga ama garoonkeeda marti loogu ahaa. Hasaba ahaatee Bernabeu ayaa Real Madrid waxay ku gashay 2-2, ayadoo marka labadii goor hore lagu hormara tababar Zidane oo ilaa haatan ka yaaban. Hasaba ahaatee gruupka marka loo fiiriyo majmuucada A loo fiiriyo ayaa Real Madrid waxay ka gashay kaalinta ugu dambeysay, maadaama afar koox ay yihiin. Kooxda afaraad ee Real Madrid ay ku dhacday oo kooxda ugu horeysa maadaama lix haysato, kooxda ku xigto ay laba haysato, kooxda kale hal iyo hal ay kala haystaan. Laakiin Real Madrid ayaa markaa ciyaartii ka horeysay 3-0 maadaama loogu badiyay ayaa nasiib waxay u yeelatay inay gasho qaybta ugu dambeysa. Bal sideeda ma ku socon doontaa Real Madrid mise championka maadaama lagu bartay wax badan bay iska bedeli doontaa? Taageero walba Real Madrid maanta wuxuu is leeyahay bal Cabdistaar codka ama afka ku guday Real Madrid bal ha ka leexdo, laakiin waa run. Laakiin dhanka kale aan u wareegno kooxda Paris Saint-Germain oo markaa ayadana groupka A ku jirta, Real Madrid kula jirto, ayaa waxay u baxday Galatasaray oo ka dhashatay ama dalka Turkiga ee ka socda, ayaa ciyaarta waxay ku dhamaatay 1-0. Taa marka Galatasaray qaabka iskaga difaacda 1-0 maadaama lagu badiyay, weli ayadana waxay ku jirtaa rajo fiican bay leedahay. Laakiin sababtee Paris ayaa nuqtadii waxay usii taxabtay ee kor ahayd markaa ee kaalinta koowaad ee kusii qabsatay lix dhibcood oo labadii kulanba sidaa guul ay ku gaartay.
Marka koox adag bay noqotay Paris Saint-Germainka.
Sidaan ognahay waxaa haysto qof Qatari ah, meel walbana wadan Carabeed markaa soo galan, sida ognahay.
Marka tababaraheeda wuxuu noqonayaa tababar adag, ciyaartooyda waxay oranayaan maalgelintii baa lagaa jaraya si wacan u ciyaar.
Bal dhanka kale ee maxaa la dhihi jiray, groupka B oo Champions League xalay ayasana wada ciyaaray ayaa Olympiacos iyo waxaa wada ciyaaray Stars oo lagu magacaabo Najm Axmar, guud ahaan af Carabiga lagu dhaco ama xidigaha markaa ee gadgaduudka ama casaanka ah. Guud ahaan markaa ayadan waxay ciyaarta ku dhamaatay 3-1. Sidaa darteed xidigaha casaanka ayaa waxay ku dhacday naadigaha markaa asaga ku qaaday 3-1. Sidaa darteed ayadana waxay gashay kaalmihii hore guud ahaan markaa koowaad. Hasaba ahaatee kaalin labaad maadaama ay gashay, xalayta waxaa kala ciyaaray naadiga Bayern Munich iyo Tottenham. Waxay ahayd ciyaartii markaa ay ugu xiisaha badnaa xalay ciyaarta dhacday ee markaa ayna ugu adkeyd guud ahaan markii loo fiiriyo Bayern Munich oo ka socoto dhanka iyo Bundesligaha Jarmal ka socoto iyo Tottenham ka socoto dhanka iyo Ingiriiska ka socoto. Ciyaarta ay ahayd dadkay wada sugayeen ee qaabkii ku dhamaatay ee la yaab dadka badan ee ku noqotay ee ku dhamaatay 7-2, 7-2, oo hadda Tottenham sanadkii hore waxay noqotay, waxay ciyaartay Championska ciyaarta ugu dambeysay Liverpool la ciyaartay. Haatan waxaa loogu badiyay 7-1. Sidaa darteed waxay ku noqotay xaalad oo mufaajaca ku ah markaa guud ahaan
Marka qolada Ingiriiska waxaan ku leeyahay way xasilaysaa qolada ciyaartooyda.
Bal waa arkaynaa ayadana, inkastoo ayaga ugu horeyn in badan ee dhacday 7-1 in lagu badiyo dad ahaan dadka qaar.
Laakiin ciyaartooyda lama jeclaysto qof. Tottenhamka waa koox adag sida loo yaqaano ama koox fiican ay dadku fara badan ay taageeraan. Taageerayaasheedii waxay joojinayaan inay taageeraan kooxdan.
Bal xitaa waxyaalaha la yaabka badan waxay ahayd waxaa lagu ciyaaraya guriga Tottenham, sidaa darteeda lagu badiyey 7-1. Hasaba ahaatee Tottenham waa arkaynaa ma hore u socon doontaa iyadana misdib, inkastoo weli ciyaaraha wax badan ay hareen. Bal dhanka kale han u wareegno, waxaa wada ciyaaray Shakhtar iyo Atalanta oo markaa ayagana ciyaar fiican oo wanaagsan markaa soo bandhigay. Mar walba ciyaarta marka 1-0 iyo 2-1 iyo waxyaalaha fudfudud ee ku dhamaato, waxaa ogaanaynaa mar walba ciyaarta ciyaar adag ee ahayd markaa wanaagsan ee markaa daawadayaasha aad ugu raaxaysteen. Hasaba ahaatee ciyaarta waxay ku dhamaatay Shakhtar ayaa guusha ku raacday, 2-1 kaga badisay guud ahaanba Atalanta kaga badisay oo dalka Talyaaniga ka socoto. Dhanka kale ayadana ciyaaraha la sugayay guud ahaanba naadiga Man City, Manchester City oo tababar Guardiola haatan warkiisa haynay iyo ciyaaryahanka ugu muhiimsanaa ee markaa Riyad Mahrez asagana warkiisa ahaynay, ciyaarta ayaa ku dhamaatay 2-0. Sidaa darteeda sadaaradda iyo majmuucada hore ee uu sii socotay naadiga Man City Dinamo Zagreb, ayadoo markaa ee la baxday Man City ee u baxday guud ahaan. Dhanka kale gruupkii markaa asagana D ayaa la filaya ciyaarta iyo qaabkii ku dhacday, ciyaaraha ugu adkaa markaa ka dhacday ee markaa ku loolamaya dhanka iyo naadiga Juventus, Ronaldo iyo kooxdiisa. Maadaama Ronaldo waxa uu leeyahay, maadaama xidigada adduunka ugu fiican maanta ee laga sheekeynayo uu yahay, ayaa ayadana waxay ku badisay 3-0 kaga badisay naadiga ka socda Bayer Leverkusen oo markaa ah naadi aad u adag oo sanadkaa aad wacdaro u muujiyay, xataa uu kusoo gaaray championku inuu ka ciyaaro, ayaa kooxdii Ronaldo ama kooxdii Juventus.
Taan Oran karin Ronaldo ayaa waxa baqdin geliyay ciyaartoydii kooxda kale.
Waa hagaag, meel walba ay ka muuqdaan Ronaldo iyo Messi iyo Neymar ay ka muuqdaan, mar walba waxaan ognahay ciyaaryahanka markaa kasoo horjeedo guud ahaanba in weeraryahankooda ama mar walba biqitaan fara badan ee ka jirta dhanka iyo dhanka weerarka. Hasaba ahaatee ciyaarta ayaa ku dhamaatay 3-0. Ayaa goosha koowaad waxaa dhaliyay xidiga ee markaa ee mar walba haatan la hadalhayo ee markaa caanka ah ayaa ka dhaliyay guud ahaanba. Xidiga labaadna goosha labaadna kaga dhaliyay. Goosha saddexaad maya ayaa nasiib u yeeshay Ronaldo.
Bernardeschi kadib ayaa Ronaldo nasiib u yeeshay, asagoo Paulo Dybala oo 83dii xidig la keenay ayaa baas wuxuu u dhigay. Inkastoo Paulo Dybala oo dhashay dalka Argentine, Lionel Messi asxaabtiisa u yahay, laakiin asaga ayaa wuxuu ka helay guur fiican. Kadibna Ronaldo ayaa shabaga markaa ku luxay, asagoo dhaliyay championka gooshiisa ugu horeysay ee championka kooxda Juventus ilaa haatan. Tababaraha maadaama iska bedeshay la hadalhayo in championka ay usoo dhawaato cala aqal sanadka, Gigi Buffon rabo inuu ka fariisto ciyaaraha guud ahaanba, ka fariista rabo inuu markaa uu ku qaadi doono guud ahaan ee la filayo.
Markaa Ronaldo.
Bal dhanka iyo Atletico Madrid markaa aan u wareegano ayaa Atletico Madrid ayadana waxay ku badisay 2-0 kaga badisay kooxda Mosca ka socota ayadana Lokomotiv, ayadana markaa ay ku dhamaatay 2-0. Hasaba ahaatee sadaarada markaa ay ku qabatay ama guud ahaanba kaalinta koowaad ay ku qabatay kooxda Juventus ay ku xigi doonto kooxda Atletico Madrid. Sidaa darteed ay ahayd ciyaaraha guud ahaan markaa xalayta dhacay, laakiin hasaba ahaatee ciyaaraha haatan laba rahaayo markaa ugu adkeyd ee la filayay in ay ku dhamaato 1-1, 2-1, 3-1 ay ahayd oo dadka ay la yaabeen ciyaartii markaa Bayern Munich iyo Tottenham. Hasaba ahaatee markaa Amiira aan fiirino 7-2 oo kooxda ay tahay kooxdii sanadkii hore ee kaga sii daran ee tahay waxyaalaha la yaabka eed, ayada ayaa ku hormartay goolasha. Goosha hore yaa dhaliyay? Ayadaa dhalisay. La filaya in khalaas ay hore usii wadi doonto, laakiin meesha mufaaja'a kale ka macdo oo 7 ka dambeysay kadib markii halka ay dhaliyeen ee loogu bedelay.
Waxaa maqli jiray, Cabdisataaro, mukulaal gurigeeda joogta maciya libaax bay leedahay, laakiin tan waxay noqotay maciya jiir bay leedahay oo 7 gool baa laga dhaliyay oo gurigeedii bay joogta.
Jiirkan kaa dhexgalay, laga yaaba jiirka dad badan inay
Waxaa tirahdaa idinku Dooli.
Dooli. Fiican. Bal guud ahaan markaas fiirin sida ay sheegaysa walaasheen waa runo. Dadka waxaa loogu baqaa ama naadi walba waxaa loogu baqaa markii garoonkeeda la imaado. Waxaa laleeyahay ah waxaa la imaaday Tottenham, garoonkeeda la joogaa maatan, marka god bay ku jirtaa laleeyahay naadiga markaa ay u baxaysa guud ahaan. Laakiin hasaba ahaatee taabaa wacdaro waxay ka dhigtay Bayern Munich kaga badisay 7-2. Sidaa darteeda markaa wacdaro aad u fara badan ee ka dhacday guud ahaanba. Laakiin waxaa laga rahayaa iyadana naadiga Juventus xidiga Cristiano Ronaldo iyo qaabka markaa asagana ee kusoo bandhigay ciyaartiisa ugu fiicnaad xalay oo soo bandhigay, asagoo goolal badan tababaraha ama goolhayaha kaga diiday.
Waxaan ku weydiin lahaa, Cabdisataaro, saan u ognahay 700 oo gool ayuu dee
u dhawaaday, hadda laba gool keliya kaga haray.
Lababaa u hadhay, awal saddex baa u harsanaa wiigii hore saan ogeyn, hadda laba ayaa u haray. Marka waxaad oranaysaa laacibkan toddobadii buu higsanaya.
Bal Sidaan ognahay laacibka waa laacibka markaa haatan laacibada adduunka hadda haatan ka ciyaara ugu da'da weyn, oo markaa da'diisa ay tahay 34 sano jir ah, asagoo sii geli rabo 35 jir ah, laakiin laga dareemaynin qaabka ciyaarta haatan uu ciyaarayo ama qaabka uu hogaaminayo maxaa la dhihi jiray naadiga Juventus guud ahaanba.
700.
Daawadayaal, kaa waxay ahayd ciyaaraha Champions League ama ciyaarihii markaa wararkii ciyaaraha guud ahaan markaa nagu talgashay TV-ga New Africa qaybtiisa afka Soomaaliga. Sidaan barnaamij nooca kale kala kulmeen, barnaamijka waxaan idaahinaa anigoo ah Cabdistaar Al Axmed Ibdaan. Barnaamijka wax kaloo ila daahinaa walaasheeda Barnaamij sidan aan maqnayna kala kulmeen, waxaan iga taganaa sidaa iyo Salaamu calaykum
Miire Samiir. nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.